Maamulka dowladda hoose ee degmada Kismaayo ayaa waxa ay tababar u qabteen maamulka ka shaqeeya tuulada Buulaguduud ee ka tirsan tuulooyinka hoos yimaada degmada Kismaayo. Maamulka tuulada Buulaguduud ayaa waxaa tababarkani lagu bari doonaa xalinta khilaafyada iyo isdhexgalka bulshada ku dhaqan tuuladaasi. Ugu horreyntiina waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka ammaanka degmada Kismaayo, Cabdulaahi Cabdi Maxamed Cabdulaahi Gaab, isaga oona ka warbixiyey tababarkani ay soo qabanqaabisay degmada Kismaayo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Maanta oo ah 30-kii bishii tobnaad 2017-ka, waxaa maamulka degmada Kismaayo ay tababar 3 maalmood ay u qabteen maamulka tuulada Buula Guduud. Traininkaas oo ku saabsan hoggaan wanaag. Halkudhigu wuxuu yahay hoggaan wanaag, hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeya, hoggaan wanaagsan ayaa bulsho mideeya, insha Allahu tacaala. Waxaana tababarka bixinaya maamulka degmada Kismaayo, waxaana loo qabanayaa maamulka tuulada Buula Guduud, insha Allahu tacaala. 3 maalmood ayuuna socon doonaa tababarkaas oo loogu faa'iidaysanayo isdhexgalka bulshada, maamul wanaagga iyo dadku siday ula qabsan lahayn dowladda iyo maamul wanaagga iyo isdhexgalka bulshada iyo mideynta ummadda, insha Allahu tacaala. Shirkaas maanta ayuu ka bilowday degmada Kismaayo.
Ugu dambeyntiina waxaa tababarka daafuray, hadal koobanna ka jeediyey agaasimaha arrimaha bulshada gobolka Jubbada Hoose, Jaamac Ferey, isaga oona ka warbixiyey ujeedka loo qabtay tababarkani.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, gudoomiye ku-xigeenada degmada iyo dhammaan maamulka Buulaguduud, waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta oy tahay Octoobar 30, waxaa meeshan inooga furmay maamulka Buulaguduud oo isdhexgalka bulshada ah yaa maanta inooga furmay. Maanta casharada aan insha Allahu ay macallimiintu ay maamulka siin doonaan Buulaguduud inaad ka faa'iidaysataan oo maamul wanaagga iyo isdhexgalka bulshada ay sida ay tahay aada u xafidaan. Waa muddo 3 maalmooda, saddexdaa maalmoodna sida ay tahay aada casharka u qaadataan, una fahansiisaan, sida aad u gaadhsiisaan dadkii dadweynihii deganaa Buulaguduud iyo soonaheeda waxa maamul wanaaggu uu yahay iyo sida dadku uu ku wada. Bisha inoo bilowday kuna eg bisha saddexdeeda, hadduu Ilaahay raalli yaqdo, bisha 11aad. Marka saasuu inoogu furan yahay.
Tababarkani ayaa socon doona muddo 3 maalin ah, isaga oona lagu qabtay hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo hotel ka mid ah. Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.